Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada qaar iyo weliba internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ee Afrikada Bari, saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Doodeenna Jimcaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya muxuu salka ku hayaa? Dowladdu waxay taagan tahay doorashadii dhacday maba aqoonsanin. Jubbaland dheg uma aysan dhiganon warkaasi oo caleemasaar ayay isu diyaarinayaan. Doodda waxaa ka qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta dowladda federaalka, Xildhibaan Aadan Isaaq Cali Idris. Jubbaland waxaa metelaya wasiirka warfaafinta, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale. Sidoo kale waxaa marti ku ah Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Heritage. Dadweynaha qaarna fikirkan ayay qabaan.
Xaaladan adag ee ka jirta Jubbaland oo ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe isku caano shubay waa mid aan waxba soo kordhin doonin, inay Jubbaland sii carqaladaysa maahaane. Nimankan hadda siyaasadda horboodaya ee Jubbaland carqaladda ku abuuraya ee madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay ah, waxay Jubbaland u aadeen waa fashilkoodii ay waddanka ka soo mareen.
Run ahaantii arrinkaasi waa arrin aad u foolxun, waxaanad moodaa dowladda Soomaaliya inay tahay tan habeenna aan loo hoynin, hal siyaasadana aan maskaxda ku haynin. Markaa dowladda Soomaaliya intaanay fara kale iyo cid kaleba aanay faraha la gelin, iyadu inay hagaajiso gunteeda oo ay soo saxda ayaa qurux badnaan lahayd.
Barnaamijkan waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabduliyi Xasan Cali Gele, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Kowsar Maxamed.
Mahadsanida, Cabdirasaaq.